Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i dhugtayaal, ii jeedayaal, i fiirsadayaal, lugyaal, baardayaal, hadda fafadhiyayaal, ani ujeedayaal, ii xiisayaal, anna u xiisayaal, aabbayaal, hooyayaal, eedayaal, abtiyaal, aayayaal, ayeeyayaal, awoowayaal, abshaxanyaal, abuulanyaal, dhammaan dirisyaal, mas'uulyaal, ilaa muluqyaal, waad salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo niigu salaamaa 6666da aayadood ee Qur'aanka Kariimka. Daawadayaal, ani isiin, ani isiin dayayaal, isiin ani idayayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeynii Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa feesaskiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice-yaal, farahee wixii bafuulo waa soo farjihaa. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, idaymoodayaal, ii xiisayaal, anna u xiisayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, eedayaal, abtiyaal, aayayaal, abshaxanyaal, awuulanyaal, ilaa jiiraanyaal, mas'uulyaal, ilaa muluqyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, dhammaan waa salaaman tihiin. Waxaad ku soo dhowaataan Faaliyaha Qaranka. Qodobada caawa angnihayo, qodobka ugu horeeya wuxuu naqanaa dadka heer Muqdisho oo bilaaway inay iska moosaan balaayada ama inay iska moosaan dhibaatooyinka, iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida oo dardar cusub hadda hee la soo baxday. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka cawada. Qodobka labaad wuxuu naqahaa ama asnaqahaa shacbiga Muqdisho oo wasiirka amniga ugu baaqay inuu furo waddooyinka uuna ka qaado, mana qaadi kara keligiis, culees waaye, dhagxaantan kiintaalka ah oo meel walboo la maro maroodi camal oo agjiifo, asigoo taas ku beddelaayo dadka cabsanaya ee dhagxaantaas cabsida u dhigtay inuu siiyo kaniini ama sharobo ka bixisa cabsida. Waa qodobka labaad ee barnaamijkeena oo ka kooban yahay. Qodobka saddexaad ee barnaamijka caawa Faaliyaha Qaranka wuxuu noqonayaa, alxamdulilah, ciidamada waddooyinka ee taraafiko ayaa waxay noqdeen sida libaax. Macnaha ayaga ma aha, like waxay noqdeen sida libaax la ogisi ka jajabsaday, halaho as la ogisi libaax kasoo jabsaday, waa soo dhex gali halihii kale, kabacdi dhegtay dhegtooda anten camal ay u taagan tahay. Waxay dhaheen hadda kadib haddii libaaxaas dadkhaadkaan aragno, hore haddii faruurta keliya ka shaqey jirni, hadda fartana waa ka shaqeyhaynaa, ayay taraafika dhahday. Waa qodobka saddexaad ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka siduu dhigaayo. Qodobka afaraad wuxuu noqonaa Turkiga ma baxeen mase waa joogaan?
Anaa shaki igalo Turkiga ma bixin, ma waa joogaan, maxaa waa joogaan, waa buuxaan Turkiga umaleeya. Okay, hadday joogaan maxaa cisbitaal Digfer loo furi waayey? Cisbitaal Digfer usiga yeesu xiran yahay, aan ma kasina ilaa hadda. Xamar dad jiran jiroola waa buuxan, tacbaan dad waa buuxan, sharoob bay u baahan yihiin, kaniiniyay u baahan yihiin, khaloo way u baahan yihiin. Cisbitaal Digfer maxas u xiran yahay us? Cayaaraha adduunka xataa waa dhammaaday, finaalka xataa waa dhammaaday, ilaa hadda waa xiran yahay. Waa qodobka afaraad ee barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Qodobka shanaad, isbeddelka ku yimid guurkii shali. Waa guurkii shali iyo guurka maanta. Guurkii shali markaan dhahayo, guurka oo annaga ma aha, waa guurkii hooyooyinkeena, aabbooyinkeena, awoowayaasheena, eeyayaasheena, abshaxankeena ilaa awuulankeena waayo. Iyo kan maanta, isbeddelka ku yimid guurkii hore iyo kan maanta. Waxaa kaloon idin hayaa suugaantii dalac bilaashka ahayd, weliba tii ugu fiicneed oo qalabka la dhunjiyay organ. Waxaa kulli waa la dhunjiyey, calooshiisay ku dhex jiraan kulli, afkaska yeeriyaa marka iyagoo gudaha ku jiraan, gudaha maa dad oogu jiraa ma ogi. Waxaa kaloon idin hayaa barnaamijkii ama wargeysyada iyo waxay qoreen oo Maki Xaaji Banaadiri inuu akhri doono insha Allahu. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijecelayaal, ixiisayaal, iweeweediyayaal, ana ugu jawaabayaal, barnaamijkan ku taxnaadayaal, America joogo, America joogayaal, Aasiya joogayaal, Africa joogayaal, ilaa Australia joogayaal, Muqdisho joogayaal, gobollada joogayaal, degmooyinka joogayaal, mininyaalka xataa joogayaal, barnaamijkan aad iyo aad ugu xirnaadayaal, sakhiir iyo kabiir, waa salaamantihiin mar labaad. Haddana waxaa ku soo dhowaatiin haddaye waxaan idin akhriyey warka qurba jooggiisa, haddana waxaa ku soo dhowaataan warka qorax jooggiisa. Dadka heer Muqdisho oo bilaaway inay ku dadaalaan markaan si ay dhibka ugu hortagi lahaayeen, iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida oo dardar cusub la soo baxday. Warkaasi waxaa inoo haaya oo inoo akhri doona saaxiibkayga Cabdi Maxamed Jacof, Cabdi Jacaf. Soo jucufey, soo jucufey, abo, soo jucufey, waa lagu sugooyaa.
Dadka reer Muqdisho oo bilaabay in ay balaayada iska moosaan iyo maxkamadda ciidamada oo oodda soo jebisay. Bishii Ramadaan ee tagtay ayaa noqotay muddo sannad ah tan iyo intii la soo dhisay dowladda hadda jirto bishii ugu dhimashada badnayd, kadibna dad aad u fara badan ayaa ku dhintay, kuwaas oo u badnaa shaqaalaha dowladda iyo dad caadi ah oo balaayada la kulmay. Waayo aragnimadii laga dhaxlay isdilkii ayaa horseeday dadka reer Muqdisho in ay bilaabaan inay koox koox iyo xaafad xaafad ay isku waardiyeeyaan iskana war hayaan. Xaafadaha qaarkood oo ku midoobay in ay balaayada iska moosaan waxaa ka bilowday abaabul in laga hortago cid kasta oo isku daydo inay ammaankooda xumayso. Arrintaa ayaa dhalisay in dowladdu hesho warar sir ah oo u horseeday meelaha dhibaatada ka jirta ilaa dowladdu gacanta ku soo dhigto hub fara badan oo magaalada dhexdeeda ceegaagay. Magaalada Muqdisho waxaa kale oo ka bilowday in la farmuuqo cid walba oo dil qorshaysan wadatay ama wax dilaysay. Sidaas oo kale waxaa oodda soo jebisay Maxkamadda ciidamada oo bilowday in degdeg tallaabo looga qaado cid walba oo geysato fal ammaan abni xumo keenayo dadkii ugu badnaa ebedna oo dembiyo galay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah.
Shacabkeennu ma cabsado ee waa sabraa. Haddii sabarkiisa laga daba tagana, markuu kaco cadowga iyo asugu isma hayaan. Waxaan leeyahay shacabka, xilligaad kici jirteen baa lagu jiraa. Dadka kani waa fulayaal, ayagaa idinka fulaysan, waad xilli meeshaad ka kici jirteen. Taana waxaan leeyahay shacabka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ayagu guryaha jooga oo ayagu ragga ka dhiifoon, hadday u kacaan inay cadowgaas ogaadaan guryaha uu ku jiro, ay soo sheegaan, cadowgaasi ma nagu qaadanayo, asbuucyo nagu qaadan maayo haddaan wada kacno.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jenaraal Tuuryare ayaa noqday mas'uuliyiinta dowladda ninka loogu xusid badan yahay. Saacad walba magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhay hal hays cusub. Tuuryare ayaan laguu tilmaamin oo aan lagu toogin dadow istartiibi. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, shacbiga Muqdisho oo ka codsaday wasiirka amniga in uu waddooyinka furo. Waddooyinka maxaa laga furaa? Waaba furan yihiin, baabuura marooya, bajaaja maroysa, bishkuleetiya marooya, dadaa marooya, inatareeya marooya. Waddooyinka inuu furo waxaa laga wadaa in dadka dhagxaanta waaweyn oo maroodiga u eg ka dhigtay Xirsi xijaab. Ilaahay wixiis xijaabo ayaa xijaaban, waxaan Ilaahay kuu qorina ma kugu dhacaayo. Intaas qofkii yaqiinsado dhagax ma u baahna. Muqdisho dhagax iyadaa kasoo daashi, waa laisku tumaayey dhagax, waa laisku tumaayey beb, meel walba dhagaxa yaala, jiir walba Cali Cali maxaa la Cali Garoob tiin waxa. Marka wasiirka amniga waxay shacibka ka codsanayaan in uu dhagaxaantaasi qaado ouna ku bedelo kiniini ama sharobo dadkan dhagxaanta xirsiga oo ka dhigtay cabsida ka bixiso. Kolley sharobo iyo kiniini xataa cabsi ma bixinaaye, Ilaahay iimaanka ana geliyo. Qodobkaasna waxaa inoo haya saaxiibkeyga Cabdi Maxamed Ilka Cadse. Ilka Cadsaye, dhagaxa oo dushaa ku wadad tusba abo.
Shacbiga magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen wasiirka amniga inuu furo waddooyinka xirxiran ee lagu cadiban yahay, xukuumaddana uu siiyo dawo cusub oo aada u cusub oo laga soo shaqeeyey, inuu siiyo dawadaas oo ka saaraysa cabsida. Wasiirka Ereg ayaa wuxuu la soo baxay dardar cusub oon hore loo arkin, waana nin aada u garanaya ammaanka magaalada Muqdisho. Xilliga yar uu haayay xilka wasiirka ammaanka ayaa isbeddel cusub oo horey loo tallaabsaday uu qaaday wasiirka ammaanku, wayna qirsan yihiin dadka Soomaaliyeed inay arrintaasu dhacday. Xubnaha dowladda ayaa qalbigooda waxaa ku jirta cabsi, iyaga oo fekerkooda uu yahay si ay ammaan u helaan in waddooyinka la iska xiro oo weliba loo dhigo dhagxaha waaweyn, biraha, isbaarooyinka birta ah, si aan loogu soo gudbin ee naftooda ay ku badbaadiyaan. Dhagxaha aanu soo sheegnay ayaa qalbigoodu ku san yahay xubnaha dowladda, iyagoo ka baqanaya in loo soo tallaabee loogu soo galo guryahooda. Khubarada xagga ammaanka ayaa waxay qabaan hadday sii xiraadaan waddooyinkaasi inay ka dhalan karto ammaan xumo ka xuntii hore ee lagu yaqaanay magaalada Muqdisho. Waddo la xiray laguma sugo ammaanka, balse waxaa lagu sugaa ciidamo tababaran oo ka shaqayn kara ammaanka oo feejigan habeen iyo maalinba. Waa tahay intaa waxaa la raaciyey shacbi feejigan ayaa ka shaqayn kara ammaanka. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa wasiirka ammaanka ugu baaqay inuu furo waddooyinka si aanu ammaanka uga wada shaqayno. Mas-uulkii shacbigiisa dhibaatada la wadaaga ayaa mas-uula, mas-uulkii fuliya rabitaanka dadkiisa ayaa mas-uul ah. Waa tahay shacbiyada waxay leeyihiin mas-uul isku gooyay dhagax iyo biro nooma noqon karo mas-uulna anfacaya ama noo shaqayn kara. Dhagxooyinka ku go-an magaalada Muqdisho ayaa waxay muujinaysaa ammaan xumada magaalada Muqdisho.
Waana baabi'iyaha bilicda waddanka, waana dhiirigeliyaha qaswadayaasha, waana gabaadka ammaan darrada ayuu ku leeyahay. Markay arkay faaliha qaranku, markuu arkay arrintaas, waana wax ku abuuraya argagax oo indhaha dadka xaggiisa marka ay sidaa u jeedaaliyaan ama daawadaan, waana hakiyaha isu socodka dadka iyo isdhexgalka bulshada. Dadka magaalada Muqdisho ayaa wasiirka ammaanka u sheegay inuu qaado dhagxaha ku go'an waddooyinka si looga wada shaqeeyo ammaanka ama ciddii dhib wadata looga hortago. Cabdi Maxamed Ilkacse, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, faaliyaha qaranka kuguma soo foorare, farta ha isku fiiqin. Faaliyaha qaranka hee kuguma soo fooraro, farta ha isku fiiqin. Qof walbow farta ha isku fiiqin. Ciidamada waddooyinka ee taraafiko ayaa waxay noqdeen sida libaax lexqaad oo lo kisi halahoo ka cuni, halahoo ka jijibi, inta kalene kala farxatay hadday babaxsadeen, laakiin ay hadda dhegta u taagan tahay, dhegtoodana anteen camal ay u taagan tahay. Ciidamada waddooyinka waxay leeyihiin hore faruurta keliya ayaan ka shaqey jirnay, haddana farta ayaan ka shaqeyhaynaa. Sida faruurta loogu shaqeeyana waa naqaanaa, sida farta loogu shaqeeyana waa naqaanaa. Sida warka uu dhigaayo waaye. Warkaasna waxaa inoo haya saaxiibkeyga, waxaa noo haya saaxiibkeyga JK. JK, jug soo dheh, soo jalbo, kaalihe, adaan kuu jeednaa, aan ku sugoynaa.
Ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikada oo sida loogisiyaalka u farxadeen kadib markii dhowr jeer yaxaas webiga ku jira oo uu ka reebtay dhowr reer Muqdisho oo toosh ku raadinaya Jenaraale Cali Gaab. Magaalada Muqdisho bilooyinkii ugu dambeysay waxaa sii kordhayay waxqabadka ciidanka taraafikada, taasi ay suurgelisay in ammaanka magaalada ay kaalin weyn ka geystaan. Dhowr ka tirsan ciidamada taraafikada ayaa la bartilmaameysaday kadib naftoodiina ku waayey. Arrintaas ayaa keentay inay firxadaan oo giirkoodaba la waaya. Waxaa dad badan isweydiinayaan, haddii ciidan kasto uu la kulmo dhibaatooyin oo la waayo xal, ma waxaa lumay howshii qaranka loo haayay? Aaway qorshihii dowladda ee falkaas lagaga hortegayay? Mise waxaa run ah ninkii dhintaa Allah u naxariisto, kii noolna dhaqanuu rabaa? Naftaada saa ku badbaadsatid adigay kuu taallaa ee shaqayso kaali oo mishaarkaaga soo doono. Haddii xalka saas yahay, maxaa caqliga ilaalinta waddooyinka uu dhammaa horintii? Loogisiyaalka ayaa intay isu tageen waxay isu soo raaceen ayagoo xoog badan, weliba boqolaal gaaraya, go'aansaday in ay ka tallaabaa waadigii iyo xaaska baahnaa ee ku jiray uuna u dhakanaa. Markay biyaha lugtas la soo galeen uu halla boodiyaa la yidhi yaxaaska, kuwa kalena way firxadeen, dirqin ayay naftooda u kala soo baxsadeen, xataa dibna uma soo eeginaa la yidhi dhanka waadiga. Taraafiko isaas maaha, ciyaar way dambaysaa. Fadlan ku soo noqda waddooyinka. Dhimashadu waa xaq, ciddii eebba dilo ayaa dhimanaysa. Forsa Caligaab, forsa, forsa Caligaab, ku soo laabo mar kale isgoosyada, waxqabadkeedana waa la jecel yahay. Magaaladana waa taqaanaa, dadkana waa taqaanaa, dowladdana waa taqaanaa. Forsa Caligaab, forsa.
Turkiga ma baxeen mise waa joogaan? Macawnimo may baxayaan inka ya Rasuulullahi, waa joogaan, anaa arki be. Turkiga ma baxeen, ma siibteen Turkiga mase waa suran yihiin? Okay, Turkiga hadday joogaan, maxaa loo furi waayey cisbitaal Digfer, cisbitaal Digfer haddii warama usaaba dhihi lahay balii fur waa dhibtoodii barkee waa dhisan yahay, qalabkii waa yaalaa, kaali arag. Ilaa hadda wax loola sugooyo ay dadka la yaaban yihiin maantada, khaasatan heer xasil bukayaalaa jiraan, xasil bukayaal dad jirada saaxiib la ahaa jira, waa ku seef garaysan tahay. Cisbitaal Digfer le dhegta indhaha lagu taagooyaa, shamee la furi doonaa, shamee la furi doonaa cisbitaal Digfer. Khuful la arkeeninaa saaran abo. Laakiin su-aasha waxa waaye, yaa loola sugooyaa? Mase 4.5 aa lagu qaybsaa usna cisbitaal ma 4.5 kala? Cisbitaalka ummadda waa u baahan tahay, ha loo furo ayaan leenahay haddaan nahay Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka cidna kuma foorara, fartayaal isku fiiqin. Warkaas ama arrintaas ka hadlayso ayaan idin hayaa. Daawasho wanaagsan.
Turkigu ma baxeen mase waa joogaan? Maxaase loo furi waayey hosbitaalka Turkiga oo hergeliyeen ee casriga ah? Haddaan kuu sheego sababta, waa yeerayeerayam yaxaasku qaadayam, ninkii sheega ma dhaafta la yidhaahdaa. Haddaba aniga kuma sheegin eebow, dhagta xiro, ka tag telefishinka. Warar cusub oo soo baxay ayaa sheegaya in howlihii Muqdisho uu ka waday Turkigu uu gaabiyey kadib markii safiirkii hore ee Turkiga la bedelay. Safiirka cusub weli shacbiga ma arkin sida safiirkii hore loo arki jiray. Waxqabadka Turkigu ee Muqdishona waayahan dambe waa soo yaraadeen, laakiin warar ayaa sheegaya in bisha cibaadada ee Ramadaan ay ku maqnaayeen Turkigu, laakiin waa dhici kartaa. Waxaase arrintaasi ka biyo diiday dad badan oo la shaqeeya Turkigu. Waxaa la isweydiinayaa maxaa ay qoonsadeen Turkigu in howlahooda yareeyaan. Dad xog ogaal ah ayaa sheegaya in ay Turkigu qoonsadeen dadka reer Muqdisho oo aan ahayn dad abaalkii loo galo aan garanayn oo abaalkaasi ku bedelo xumaan. Magaalooyinka kale ee Soomaalida waa ka duwan yihiin dadka reer Muqdisho. Taas waxaa tusaale u ah hosbitaalka caalamiga ah ee ku yaala Muqdisho ay Turkiga dhiseen oo dhammaan qalabkiisu uu u idil yahay, oo ah hosbitaalka ugu casrisan ee Afrika. Muddo sanad ah waa dhammaystiran yahay, waana howlgeli karaa, laakiin hadda lama furayo. Ma og tahay mase la socotaa sababta uu u xiran yahay? Waa kuu sheegaa, balse waa yeerayeerayam yaxaasku qaadayam, ninkii sheega ma dhaafta la yidhaahdaa. Haddaba aniga kuma sheegin, hosbitaalka waa la dhisay, Ilaahay kheyr ha siiyo Turkiga. Wuxuu u furmi laayahay muddo sanad ah shaqaalaha ka shaqeeyay habka loo maamulo oo la isku haysto. 1, xildhibaanada qaar ayaa qaba in 4.5 lagu qaybsado oo la geeyo takhaatiir beeleedyo. 2, beesha meesha degan oo rabto in ay yeelato takhaatiirta ugu badan. 3, xukuumadda oo aan lahayn siyaasad cad oo qeexan. 4, guddiga takhaatiirta oo raba inay sidii mashruuc u maamulaan. 5, talooyinkii Turkiga oo layska laabay. 6, ganacsatada takhaatiirta ah oo leh hosbitaalada oo u arko mushkilad soo korortay. Waxa ayaan daraa in madaxweynaha tago isku soo sawiro waxna uu ka qaban waayo. Waxa ayaan darro ah oo kale in guddoomiyaha gobolka uu tago isku soo sawiro waxna uu ka qaban waayo oo uu furi waayo. Qalabka yaalla hosbitaalka iyo dowladdii maalgelisa uguma talagelin in uu noqdo footo la isku sawiro ee wuxuu Ahaa goobtii bukaanka lagu daryeeli lahaa. Haddana waxaa u magacawnay guddi aan ugu magac darnay guddiga furidda hosbitaalka Turkiga ee Digfer. Waxaa guddiga aan ku xulanay wadaninimo iyo waxqabad, waxaana ay ka kooban yihiin xildhibaano iyo wasiiro. 1, wasiirka warfaafinta Mustafa Cali Dhuxulow Baba Mustaf. 2, wasiirka ammaanka qaranka Jenaraal Khaliif Ereg, wasiirka waxqabadkiisa lagu qanacsan yahay. 3, xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaan codkiisa aana la baqan oo daacad ah. 4, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Tuuryare, hogaamiyaha shacabka ay ku diirsadeen. 5, xildhibaan Kulalihii oo ah xildhibaan u taagan ka runsheega xaaladda dalka. Hosbitaalka away dadkii lahaa oo baahi u qaba waa shacbiga Soomaaliyeed. Aaway codkii? Maxay awoodoodu u muujin waayeen oo ay baahidooda uga bannaan bixi waayeen si awoodooda loogu furo iyo baahidooda? Shacbiga Soomaaliyeed waa inay u dhidhiyaan dantooda si looga gudbo isbaarada taalla hosbitaalka Turkiga oo degdeg loogu furo. Faaliyuhu wuxuu codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed inay guddigan garab galaan oo awoodooda ku furaan hosbitaalka sanadka ka badan isbaarada lagu haysto. Faarax Cali Weliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Caawa wuxuu inoo hayaa Cabdiqani, idinkoo aad u xiisehaysaan iyo isoo aad idin xiisehayabe, isbeddelka ku yimid guurkii shali iyo kii maanta. Shali markaan ku dhahaya shali oo waxa eed maaya oo Talaada Arbaca ma guurkii aabbayaalkeena, hooyooyinkeena, awoowayaalkeena, ayeeyayaasheena, abshaxankeena, awuulankeena, ilaa maa diiqyeerkii guurkii jiri iyo guurka hadda jiro farqiga u dhaxeeyo. Waxaa inoo soo diyaariyey oo Maraykanka oo mashquul badan oo bad ah, halahaas gaal madaxood cadcad, halahaas bidaar qabaan, gaal yaa ka bidaar badan, awo awo, halahaas asla joogo makhluuq. Ninkii soo diyaariyey barnaamij inuu faaliyaha qaranka ka sheego, saaxiibkeyga waxaan leeyahay alfa mara mabruuk. Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Good, wax badan, good, wax badan, wax badan abo, maasha Allah. Cabdiqani Triple A, Yeman aragtaa, yaab aragtaa, saay America aragtaa, Cabdiqani aragtaa, Cabdiqani maya, Cabdiqani aragtaa, Cabdiqani Triple A, saaxiibkeyga welcome. Muraayadda xiise badan ayaa lagu qabaa, soo dhawaaw.
Daawadayaal, waktigaan ka hadlaayo waxa waaye ayaamulciza washaraf, waktigii awowayaalkeennii. Ninka ragga ah marka uu damco guuraan rabaa uuba iska soo jaro, waxa ugu horeyn uu diyaarin jiray boorso weyn, dhar gabadha ay xiran lahayd nooc waliba nusdarsan uu ka soo gadaa lix xabo. Boorsada markaad keensato meesha oo maanta aad rabto inaad boorso u dhiibto, waxaa boorsadaas ka buuxinaysaa wax waliba oo ay gabadha xiran lahayd. For example, cambuur nusdarsan, bardo dabcan shuko nusdarsan, weligaa ha isku hilmaamin garbasaar nusdarsan, nusdarsan lix xabaa laga wadaaya. Kan magaciisa waa iga dhum, maxaa waaye? Safaleti, fasaleti, fasaleti, safaleti, wuxuu ahaada whatever, asiga naftirkiisa nusdarsan, shaash nusdarsan. Haddaba wax alla waxa ay gabari xiran lahayd boorsadana isugu geynay, gareys ma ka reebaysid. Shay waliba oo ay gabar xirato boorsada waa gelinaya. Ugu dambayntii markii boorsada uu buuxiyo, islaan ciyaalka xaafadda uu u dhiibayaa. Shaqadeedii ayada waxa waaye keliya Inay dadka ammaanto. Boorsadii soo qaadee, madaxiiya soo saaranee, naagtii doorsoon oo isdhoortay waxay ammaanee gabadhii wareegtooy nasiibkeeda qabtaa. Boorsadii waxaa farta laga saaraa gabadha hooyadeedii. Xilligaas gabdha hooyooyinkooda la tirsada ma aysan jiri jirin, gabdhuhu ixtiraamay lahaayeen. Markii boorsada la keeno, jikada ama qolka ma soo dhaafayso, koray kasoo fiirfiirina wixii la keenay. Boorsadii la furaa, waa la qiimeynaa wixii aad soo dhiibtay, balaas make upkeedii. Waqtigaas hore make upka jiri jiray wax weyn maaha nix make up marka lagu sheego. Xilliga awowayaasheeni make upka waxa ugu weynaa shalladii qoriga ahaydoo ganaha lahayd, ma xasuustaa, iyo saliid qumbo, labadaas waay is wareerin. Ugu badnaan haddii aad zaid caleyk camal aad tahay, waxaa ugu soo daraysaa laba saabuun. Shantii golaha sare ayagoo jooga oo habarta ay ugu horayso, waxaa lasoo bixinaa wax walba oo aad soo dhiibtay. Eedayaalkii, habaryaalkii, islaamihii deriska ahaa iyo hooyadii saaxiibadeediiba waxa comments ay ka bixinayaan wixii aad soo dhiibtay. Wax alla wixii gabadha u qalmay waa lagaa gadoomayaa, wax alla wixii aan gabadha u qalmin waa lagugu soo celinayaa si aad u soo beddesho. Guurkii dhaqankaa suuban lahaa, gabadha danteedii laga fikiri jiray, quruxdeedii laga fikiri jiray, maanta wuu isbedelay.
Yaa waay?
Ani waay.
Haa, waa soo socda, isug.
Haa, walaalay, wiilkan iyo adiga waa isdoorateena umaleha.
Haa.
Walaayadaad may saaratay?
Waa kuu dhiibta, haa, waan ku aaminsanahay, bannaan ma u bixi kara, adiga la isoo nikaax.
Gabadhi walaayadeedu waa ii soo dhiibatay, diyaar ma u tahay? Markhaatiyaala la rabaa labada jid kaalaadi, adna kaale. Anaga ku jiro.
Nacam xaaji.
Shahuuddu waa wacday.
Maxaa ujeeda, maasha Allah.
Waa kow, labo, saddex, waa shahuud alawali. Adiga waay magacaha?
Yaabani.
Magaca kugu dhacay maxaa lagugu daraa?
Haddii dabeel dhacdo.
Haddii dabeyl dhacdo. Haye, adiga kii saddexaad.
Ani leejaa lay dhahaa, bina Axmedey Studio.
Bin
Axmedey Studio.
Dhax ku jiro, warkay si fiican u dhegeyso, mas-uuliyad weyn waay.
Nacam.
Gabartan walaayadeeda isoo saaratay ma iga qaabishay?
Waa kaa qaabili.
Diidiin hordow.
Diidiin hordow.
Duufaan duushoy.
Duufaan duushoy.
Dabeelso hordoy. Mukulaal maraq jiidoy. Dooli libaax cunow. Waa kugula meheriyey.
Nikaax waa dhacay. Nikaax waa dhacay. Mabruuk, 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 mabruuk. Ilaahay ha ka dhigo lamadii isdhaqdaan. Ilaahay ha ka dhigo lamadii isku baare eh.
Ay xaaji.
Haye.
Cidi waa kana.
Haye.
Tiimkaada iyo asxaabta.
Haye, taydina.
Kullu ku jir dollar waay, $100 waay. Wafaadno.
Waxaan isku ognaa kheyr.
Khayr insha Allah, khayr.
Waa kugu dhacdo.
Waxyaabaha aadka isku bedelay waxaa ka mid ah guurintii. Waqtiga hore gabadha markii la guurinayo oo kale, boondheera laga soo guursaday, shibisaa loo wadaa oo kale, waa lasoo lugaysiinaa, labada qofaa safka hor istaagayaan, gurbaanay wataan ama gaardameera lasoo saaraa, shibisaa la keena, that's all. Laakiin hadda waa la isdhibaa, baabuur dhaadheera lasoo diyaarinaa, baabuur orday, baabuur kaloo orday, erayo midabta kooraha la adeegsanaa, iskaabulo erida ku oy miskiin asagiiba garanti uu watay 8 beri aan la dhaqin uu ku boqboqday, rumi wata, garbihiisa alwaaxay u ekaadeen, niyad jabsan, ilbaabkiisa hortiisa iska fadhiya. Markay shan baabuur hortiisa maraanoo bustu sanka ay ka gasho, adna iskaabulo irida ku oy aad ugu darto, wixii dhacaa hadhowtiyaa mas-uul ka ah. Markaasaa la leeyahay Soomaaliya maxay isku haysataa? Dhaqan xumida labaad ee uu leeyahay guurinta gabdhaha xilligan jira waxaa ka mid ah adeegsiga erayo anshax xumo ah: cawada waraa jiree, cawada. Saaxib, waa kaa waaninaya, weliga ha isku tegin ikacay dhiigga ikacay, arooskaasoo kale ha isku tegin. Waxaa la bilaabaa marka gabadha inay ciddeydii ammaanto oo cidda wiilka ay xoogaa liiddo. Gabadhina waxay bilaabaysaa ciddii gabadha inay ammaanto oo ciddii kale ay liiddo. Meeshaasna waxaa ka dhalanaya isrifow. Marka xalwadii meeshaas aa ka heli lahayd, Ilaahay meel kale kaaga saara, saaxiibu, guurkaas isku tegin. Ka daro dibi dhal sheekada waxa ay noqotay gabar intaasoo sano lasoo korinaya, marka xariif cayaal bacaad ah inta laba hees Hindi uu u qaado, gurigooda luuqiisa fiyooro uu uga soo gooyo, ugu dambayn uu isku oysiiyo, yidhaahdana adaan kuu dhiman rabaa, qalbigeedii maskiintana sidaas u ku xado.
Hamidee wali allahay hey haata ii noqoye hundurmadee mareebta hami an hiloosane atunka in hilmaantisii amudey ma ahaan hashiisaankan hadal suubanye walahay haneed qorxoon badan anamaa koo haleeshi.
Waa Cabdilqani Tribal E oo barnaamijka Faaliyaha Qaranka qaybtiisan gaarka ah ee arrimaha bulshada si toos maanta idinkaga soo gudbinaya shuqda Amazon.
Waxaan idin hayaa oo kale heestii dalac bilaash ka ahayd, fanaankii qalabka dhunjiyey, batri waa dhunji, bongo waa dhunji, kitaar waa dhunji, bees waa dhunji, wax la dhunjini mal macal dadkii oo tumayna la dhunji, gudaha ay ka soo qaadayaan gudaha, wax kastana afkaa laga qaadaa. Xurshe ayaa la lahaa sidaan jeclahay. Xurshow, xaad noo haysaa hadda? Soo xarakohe.
Sida madigoo dilaaco dalka wada dhameeyo dahaysan ama cirka oo darooro sudaya roobo dalaysan ko laba saddex ama dooxo qulqula durdur iyo xari sidoodii deeqdeeni dulqaadiya lahow deeqsan deeq dowlad iyo ahow dunisan dadkuna barasha weeye midaan dalab lahayno waaleedkee darda'ano ciidamada daryeesho mushaarka allada ahino dadkuna u jecla ado addiintana ku dhaqan noqo ducays sida gelooda loodiyo dushilooga durduursan tetebima ama damal hashiyo dubi lagulisaayo dararsan ama laba isdoorto ama laba isdo kutub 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 yo dekaysan sayta hululub hararararara.
Daawadayaal, wakhtiyadan oo gale markii la gaaro waxaad iga barateen ood aniga aad igu aragtaan mar walbo barnaamijka Faaliyaha Qaranka, mar walbo aan soo fadhiisto wakhtiyadan oo kale markii la gaaro inaan ku soo dhoweeyo saaxiibkeyga, abwaankeyga Maki Xaaji Banaadir Buurfuula Banaadir oo inoo akhriyo wargeysyada iyo wargeysyada iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir oo in muddo ah khurba joog ahaay oo hadda qorax joog nala naqday, ku soo dhowaada asigoo inuu akhriya wargeysyada iyo waxay qoreen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan idinsoo qabanaynaa wargeeska la magac baxay Shaki Yaqiina Karoon. Boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay Soomaalida markay ku sugan yihiin dibadaha amaba ay joogaan dal aan dalkooda ahayn, way isku hiiliyaan, way isku axsaanfalaan, dadka way isku jecel yihiin. Bulshada inteeda kale waa laga garan karaa dad ehel ah inay wada yihiin, hal weel ayay wax ku wada cunaan.
Ayuu yidhi wargeeska Shaki Yaqiina Karoon. Midkooda haddii ay dhibaato soo faro saarto way u hiiliyaan, ayuu yidhi wargeeska Shaki Yaqiina Karoon, iyagoo aan u eegeynin qabiil, jufo, laf, abtirsiinyo iyo wixii la mid ah, ayuu yidhi wargeeska Shaki Yaqiina Karoon. Walaakiin, ayuu yidhi, sidaa si ka fiican ayaa looga baahan yahay Soomaalida in laga helo markii ay ku sugan yihiin waddankooda amaba dalkooda hooyo, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Shaki Yaqiina Karoon. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Digniintii abwaan Tima Caddaan dib u xuseynaadheh, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Diiwaankay ku taallaa murtida abid maduugowdo, dib ha loo akhriyo, maanta waa kama dambeyntiye. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allaa deeqbaxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Ciidayada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dabkan shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Iminkana qaybtii mahmaahooyinka oo aan ku soo khatimayno barnaamijka wargeysyada. Waxaan soo qaadanaynaa saddex mahmaah. Waxaan ku bilaabaynaa: geel jinjinas u daaqaa, mudul ninkii dhisiyaa ka weyn, uunsi gadooy isma jecla. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii wargeysyada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday wiilkayga, marna saaxiibkayga, Guuleed Cabdisalaad Khari. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuule ayaa ka soo akhrinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho. Annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadin, nool kulantii, amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waayo arkosina umaleha Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye. Kan hataa waa cadsadii, waa buubi. Hadba kiina taag darane taageera weligiine. Wax aan haayo oo Ilaahay uumi aabba jirinba. Cawada dhanaa nii daldalmaaye, cawada dhanaa nii xiiqaaye. Halahaan iimaankiina ku dhuuqsada kiyaawo, calooshiina dhagax meesta. Halahaan la soo bixiyey kombyuutarka ammaanba kan xusul iyo jilib. Wallaahi ilaa subaxdii inaanay fadhiyo waa jeclaa ani madadaaliyo, waayo idinkaba halka cawada camal oo Axadda soo galaysa lay fiirsatiin, laakiin kana kontar nagu eh kombyuutarkan wax yar lesba soo saarooyaaba, wax yar oo nyaangaras ee nyaanyo eh. Walaalayaal, Soomaaliyaal, asxaabyaal, muwaadanyaal, waddaniyaal, walaalaheygayaal, waalidkeygayaal, ilmaheygayaal, asxaabteydayaal, madaxdeydayaal, meel walba oo joogtiin, maqsuud ayaad ku tihiin Faaliyaha Qaranka. Sidaan la socono, waxaanse leeyahay Faaliyaha Qaranka cid ou ku fooraro, cid ou ku fooraro ou foorjeehaayo ou asiga ma jiro ou ku fooraro. Faaliyaha Qaranka hee kuguma fooraree. Farta ha isku fiiqin, farkuwensa kale ha aadin, foorja ha ka qaadin, fal ha samaynin. Faaliyaha Qaranka waa fani.
Waa funny, waa very nice, waa waxay dadka dhan jeclaadeen. Ha isku dayin kaligaa inaa isku mashquushid oo fartaa isku taagtid. Waxaa idin salaamaya dhammaan bahweynta Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Abwaan Cabdi Maxamed Ilka Case, Abwaan Yare Faarax Cali Wehliye, Aamina Macow Cabdulle, Amran Nakata, Maxamed Cabdullaahi JK. Abwaan waan umalaa osagan Abwaan JK. Ani abwaan ma ahay, ma ogi wallahi, ani abwaan ma iyaan ba umalaa. Iyo inankii da'da yaraa ee farsamada duubista barnaamijkan mar walbo isku seef gareeyey, aanan iloobin, aanan ka hurdin, aanan ka hooyanin, aanan ka harsanin, Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Iyo anigoo ah, ani magacey saan waa u akriyey, saangna waa u akriyey, seen u akriyaa markaan Ilaahay baari waaya. Anigoo magaceyga ah halaal xabbaa ka soo qaadaa markaan C-M-D- waa ca dhibac ma dhibac dha dhibac. Ninkii kasaaya akaso, ninkii kaseenine akhtiyaarka aan ku dhahay akhtiyaarka. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha.